Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada barnaamijkeenii cryptoda. 4-ka saac, afartii sideedii saacba mar ayaanu hawada ku kulanaa. Waxaana isdhaafsanaa aragtida suuqa iyo jawadiisa kala duwan. Qodobada maanta ugu waaweyn ee suuqa xuraantiisana waxaa ka mid ah exchange-ga weyn oo Binance oo lacag aad u fara badan platform DeFi ah oo laga hacking gareeyey chance u heshay inay usoo celiso 83% lacagtii hackersku qaybta wejiga hore ee decentralized blockchainkaasi uu ka qaatay. Acala USDC ga ayaa lasoo issue gareeyay lacag gaari karaysa 1.5, 1.2 bilyan oo dolarka Maraykanka ah oo stable coin oo blockchainka dhinaca Polkadot dunida DeFi-gooda haga ee Acala ayaa waxa uu qabaa coin stable coin ah oo la yidhaahdo AUSD. Lacag aad u fara badan ayaana hackers gacanta ku dhigay 40 iyo 24-kii saace lasoo dhaafay. Waxay u kaliftay inay soo issue garaysan karayaan lacag gaari karaysa 1.2 bilyan oo dolarka Maraykanka, taasoo kaliftay in Acala stable coinkiisii USDC uu soo dump garaysmo, islamarkaana protocolka dunidiisa dhinaca DeFi-ga Polkadot-kana albaabada loo wada xiro. Inkastoo su-aal aada u adag haddana ay ka taagan tahay, ka jawaabisteeduna ay adag tahay markay noqoto dunida dhinaca DeFi-ga ama nidaamka iyo u shaqeeyaan. Waxaa soo kordhaya iyada naftigeedu dagaalka dhinaca lagu hayo markay noqoto protocolada dhinaca privacyga iyo xaaladooda kala duwan. Dagaalkii dhinaca Acala protocolka ee Tornado Cash ayaa isagu naftigiisu buuqiisu soo kordhaya maalin maalinta ka dambeysana. Waxaanu dareemi karaynaa in dad aad u fara badan ay dhibaato kala kulmayaan oo exchange decentralized sheega jiray sida platformka DXYD ga, DYXD oo ah exchange dhinaca decentralized ahaana suuqa ku joogtay oo iyaduna taagan dadkii la dhaqma platformkii Tornado Cash smart contractyadoodana aanu ka dhadhamino, waxay ogaan doonaan in exchangegaasi decentralized-ka sheegatay ay ku trade gareeyaan. Waxaanu ognahay in macaamiil aad u fara badan iminka ay ka qaylinayso in addressyadooda ay la dhaqmeen Tornado Cash, laakiin hadda OpenSea suuqooda uu u yaalo in ay coinan, maxaa la yirahdaa, dunidan dhinaca NFT ga iyo kala gedistiisa aysan awoodi karaynin. OpenSea waa qolo sharciyadda waddanka Maraykanka aqbali karaysa, laakiin in goob decentralized exchange ah baa naha taagan ay tirahdo Tornado Cash address la dhaqmay ama soo carfiya lacag areadaas ka soo gashay, decentralized-nimadu jawaabteedii communityga reer crypto ayay sugaysaa dhinaca markay noqoto dunida decentralized exchange-yada ah oo qura. Inkastoo dunida dhinaca xarumaha dhexe laga maamulo exchange-yada waaweyn sida exchange-ga Binance, ayaa waxaanu dareemi karaynaa markii labaad sanadkan inay ku guulanaysanayso lacag aad u fara badan oo hackers ay hore u qaateen in ay badbaadisay. Tan waxay kalifaysaa in si aad ah ay fursad ugu noqoto. Inkastoo berihii ugu dambeysay exchange-gu hay-adaha sharciyadu ay faraqa ku dheganaayeen, haddana chance ayaa la dareemi karayaa in exchange-ga Binance imika ay helayso oo ah markay noqoto wax ka qabashada dhinaca depositka exchange-gu hackersku ay wax ku deposit garaysanayaan. Lacag aad u fara badan oo 450,000 oo doolarka Maraykanka ah u dhiganta oo qaab decentralized loo soo hack gareeya ayaana iminka exchange-gu gacanta ku dhigto oo hackerskiina ay kala wareegtay, isla markaana hay-adaha sharciyadda ay ku wareejinaysa qaabkii dadkaas decentralized platformkaasi ka shaqaysanayay loo gaarsiin lahaa oo lacagooda dib ay ugu heli lahaayeen. Taasoo communityga reer cryptona ay aada u soo dhaweysay. Isla dhinaca buuqa hackinga ayaa maanta socda. Waxaana dareemi karaynaa platformkan ama decentralizedka ah ee Acala dhinaca dunida DeFi-ga Polkadot blockchainkiisa ka dhex shaqeeya ee dhinaca parachainada. Buuqii parachainadu banaanku iminka imaanayaho. Parachainada qayb ka mida waaba la desha, laakiin qaybta Polkadot maahe, waa qaybta Acalaha oo dhinaca markay noqoto smart contractyada Acala blockchainkiisa ku dhex shaqeeya ee dhinacan validationkana ka suga parachainada kala duwan ee Polkadot ayaa waxaanu dareemi karaynaa in 24-kii saaca lasoo dhaafay hackers ay gacanta ku dhigeen stable coin smart contract ku dhex jirtay oo qaab pool Bitcoin iyo AUSD coin la yiraahdo pool cusub ay u dhiseen dhinaca dunida DeFi-goodan Acala blockchainkooda ee ku dhex jira parachainada kala duwan ee Polkadotka. Waxay kaliftay in hackersku ay gacanta ku dhigaan poolka qaybta smart contractga siday u shaqaysay iyo soo issue garaynta lacagta cusub ee stable coinka ah ee AUSD ga. 1.2 bilyan oo doolarka Maraykanka lacag u dhiganta ayayna raggu soo issue garaysteen. Coinan afar coin ah oo uu ka mid yahay Acala coinka ayayna iminka ku gateen. Walletkana waardiya ayaa laga yahay. Waxaana la dareemi karayaa in stable coinka isaga naftigiisa USD gu uu soo daatay oo aada uu dhibaaga u waayey, balse dib uu hakaday kadib markii la dhaha chainka qaybtaas Smart contractgaasi waan daminaynaa, dib aan isugu noqon doonaa. Waardiyana laga yahay coinanka kale ee gacanta uu ku hayay stable coinka oo la taagaya. Hadda parachainada kale oo dhan qeybo fara badana la damiyey. Markay noqoto dunida dhinaca DeFiga, coinanka kale ee imaanayane waxay noqon doontaa in la yidhaahdo bal liquidationadii waxaas platformada dadkii ku jiray qamaarka iyo waxyaabahaas ciyaaray dhinaca dunida DeFigana in liquidation uusan ku dhici karino stable coinka ay ciladaasi ku dhacday, taasoo ay taagan yihiin chainku waardiya ayuu ka yahay, waana sii waardiyen doonaa. Waxay noqon doontana arkima doono. June ayaa ugu dambeysa Bitcoin derbiga 25,000. Waxaana dareemi karaynaa 24-kii saaca lasoo dhaafay inuu ku durduriyey qeybo ka mid ah, dad fara badanna chance u ahayd oo faa'iida qaadasho xoogaha ay galeen. Welise rajadii dhinaca 28,000 barteedii ayay taallaa iyo derbiga soddomeeyada dagaalankeeda waan arki karaynaa. Waxaana dareemaynaa in oon xoogaa moralkii dhinaca markay noqoto lacagta interest rateka Maraykanka iyo xawaatole sicir bararka cabiraadiisa, waxyaabahaas xoogaa waxyar iska bedbedeleen, lagana yaabo weli in uu dhimrin dadban ay tahay xaaladda iminka Bitcoinku uu marayo. Waan arki doonaa 24-ka saac, 48 saaca ay soo socota marayaan hawada kusii kulmi doonaa. Haddaa nugu cusub tahay, like, subscribe, share. Adiga beni kaama gadna, wax badan ayayna Crypto Somali Media ay ka saacidi karaysaa dad fara badan oo Soomaaliya inay gaarto. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgeno, noori kulataliya, amaan Allah, hawdka yaan lagu fogan.